Hooyadiin anaa wasa reer Puntland, hooyadiin iyo dhiladeedan dhasha anaa wasa, uma soo socdo laftirkooda. Silk hooyadooda ushoogaan soo kama dhalan. Anaa was saacaasna waa ka baxay. Just now, saacaas laga bilaabo hooyadayna waa Abgaal, aabahayna waa Habargidiraan ku dhahay. Silk hooyadoodna anaa wasaa ku dhahay. Saacaas laga bilaabo nin sacdaan ahaa ku dhahay oo reehilowla ah. Inta kalena anaa wasa iyo waalidiintoodaba ilaa idan dhashay. Nacal waxaan ahay Muqdisho, weliba ciyaal Madiina ah, ciyaal jeera maskiin. Cid wax ka bedeli karta ma lahan, cid wax ka bedeli karta ma lahan. Maadadaasna iga qora caawo, noloshiina inta adduunka saaradiina iga qora. Leefka inta ku jirto, ila libaaxyada inta meesha ku jirto oo ciyaal Xamara iga qora caawo. Wallaahi oo bilaahi oo talahi, igama ahan hadal oo dhiidhiil ah. Noloshiina inta aaminsantay Hargeysa la magacaad loo siino. Noloshiina xataa meel Somaliland magac sheegad. Fiir, Somaliland Hargeysa keliya maaha, Isaaq keliya maaha. Somaliland Daarood baa degaa, Dhulbahantaa dega, Warsangeliyaa dega, waa noo wada qaybsantaa. Xataa meel uu Daarood ka dega xataa Somaliland xataa igu aragtaa ciyaal Muqdisho. Wallaahi oo bilaa oo tala, Harkacad ma aragte? Harkacad iskool boliisi hortiisa meesha dadka lagu toogto intay geysaan, ha tooganina, xataa iguba dab igu qabtaa ku dhaha. Ciyaal Xamar haddaa ay aragtaan, dab hala igu qabto. Brother Kinsoole, maxaa leedahay?
Warniyo, wax walba saas waa, ma fahanti maxaa dhahay malakowda.
Adi waxaa laga yaabaa inay Somaliland.